Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad aalaabad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Sanjay Dutt iyo filimkiisa Sanju oo taariikhda jilaagan lagu soo bandhigaya. Ha yeeshee dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee taariikhda jilaagan ayaa laga reebay, waxaana ka reebay Rajkumar Hirani. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan sababta keentay in jilaagan iyo taariikhdiisa waxyaabo badan laga reebo, waxaana ka mid a waxyaabahaasi laga reebay xiriirkii Salman Khan iyo jilaagan ka dhexeeya uu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba goormuu burburay? Waxaa la sheegay oo xaqiiqa ah in jilaagan waa Sanjay Dutt iyo aktarka caanka ee Salman Khan ay saaxiibo aad isugu dhow ahaayeen. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in jilaaga caanka ee Salman Khan uu markuu jilaagan kasoo laabtay xabsigii uu u bandhigay in gabadha lagu magacaabo Sharmila Shetty uu filinkiisa ku daro. Ha yeeshee Sanjay Dutt ayaa arrintaasi ka meermeeray. Ugu dambeynna jilaagan caanka ee Salman Khan waxa uu ku yidhi dadka filinka iska leh ma ay bixinayaan mushaar fiican, sidaa daraaddeedna gabadhan filin kale ayaynu u raadinaynaa. Ugu dambeynna birta ayuu ugu dhuftay, Salma Khanina waa uu ka gaabsaday. Kadibna filinkaasi markuu jilaagan u sameynayey promotionka amaba xayeysiinta ayuu kusoo qaatay. Waxa uu yidhi dad badan ayaa waxa ay leeyihiin oo ay weydiinayaan aawa saaxiibkaa Salman Khan, Salma Khanna ima soo waco, ee arrintan maxay tahay? Arrintaasi waxay caddeyn u noqotay in xiriirkii Sanjay Dutt iyo Salman Khan uu go'ay kadib markii Sanjay Dutt uu ka meermeeray in Sharmila Shetty uu kusoo daro filinkii. Haddaba daawadayaal, dhacdooyinka laga reebay ee layaab kale waxaa ka mid ah sidoo kale markii uu guursanayay Manyata Dutt. Guurkii Manyata Dutt waxaa aad iyo aad uga soo horjeestay labada gabdhood ee aktarkan la dhalatay, waa Namrata Dutt iyo Priya Dutt. Labadan gabdhood ayaa aad iyo aad u jeclaa aktarkan walaalkooda ee Sanjay Dutt, balse markii ay maqleen guurka Manyata Dutt ayay ka xanaaqeen. Ugu dambeynna waxyaabihii la yaabka lahaa oo uu kala kulmay waqtigii uu guursanayay Manyata Dutt waxaa ka mid ah waqtigii uu isu sharaxay jilaagan xisbiga aabihii Sunil Dutt uu ka geeriyooday ee Samajwadi Party. Ha yeeshee doorashooyinkii 2009-kii dhacay markuu jilaagan damcay inuu murashax noqdo, waxaa kasoo horjeestay walaashii Priya. Iyada oo la hadlaysa dadka ayaa waxa ay tiri maanta ma waxaa is-sharaxay Sanjay Dutt oo booska aabahay uu ka geeriyooday ayuu rabaa inuu xilka qabto. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadinayaabay tiri in ceebta uu dhigayo wiilkiisa uu aabahay maanta joogin oo uu geeriyoodo. Waxyaabaha kan oo kale waa waxyaaba laga yaqiinsado. Waxa ay kaloo ku xustay goobtii ay ka hadlaysay Priya Dutt in gabadha la leeyahay waa uu guursaday ee Manyata Dutt uusan Sunil Dutt sodog u ahayn, nagriisna aysan dood u ahayn. Waxa ayna sheegtay in ay tahay qof aad iyo aad u xun oo ka afduubatay walaalkood ay aadka u jeclaayeen. Waxa ay dadka kaga digtay in qoftaasi xiriir lala sameeyo waa Manyata Dutt. Ha yeeshee ugu dambeyn waxaa la sheegaa in xiriirka Manyata Dutt iyo labada dumaashiyaasheeda ee Namrata iyo Priya Dutt uusan ilaa haatan wanaagsanayn. Sidoo kale waxyaabaha laga reebay taariikhda jilaagan caanka ee Sanjay Dutt filimkiisa Sanju waxaa ka mid ah xiriirkii kala dhexeeyay isaga iyo Underworldkii. Waa maafiyo magaalada Mumbai ee dalka India aad looga baqi jiray, hogaamiyihii waqtigaasi hogaaminayay oo lagu magacaabo Don Chota Shakeel. Waxaa la sheegaa in xiriirka kala dhexeeyay jilaagan caanka ee Sanjay Dutt iyo Don Shakiil in uu ahaa mid aad u wanaagsan, waana sababta keentay ugu dambeyn qaraxyadii magaalada Mumbai ka dhacay in xabsiga loo taxaabo. Waxa ay dad badani sheegeen oo daris la ahaa jilaagan caanka ee Sanjay Dutt in gurigiisa uu kusoo xareeyay hub, hubkaasina uu kasoo qaaday ninka lagu magacaabo Abu Saliim. Waxa ay ahaayeen bay yidhaahdeen qorye nooca loo yaqaano AK-56. Waxa ay dadka dariska sheegeen oo ay booliska u sheegeen in jilaaga caanka ee Sanjay Dutt gurigiisa ay xabado badani ka dhacayaan oo la tijaabinayo qoryo lagu soo dejiyey gurigiisa. Ugu dambeynna booliska ayaa weerar kusoo qaaday oo ka helay hubka uu guriga ku keedinayay jilaagan caanka ee Sanjay Dutt. Waxyaabahaas oo dhammi waxa ay ka mid yihiin dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee uu jilaagan sameeyey taariikhdiisa. Haddaba maadaama laga reebay filimka Sanju, dad badani waxa ay isweydiinayaan haddii intan oo dhacda lagu dari lahaa filimka Sanju, jilaagan caanka ah dad badan oo maanta taageero u ah sidee ayay noqon lahaayeen? Maxaa isbeddela oo ku imaan karay filimka Sanju oo uu aktarka ka yahay jilaagan caanka ee Ranbir Kapoor? Haddaba daawadayaal, waxyaabahaasi oo dhammi waa waxyaabaha dalka India iyo arrimaha Bollywoodka ugu muhiimsan oo ilaa haatan la isweydiinaya sababta keentay in Rajkumar Hirani uu ka reebo taariikhda filimka Sanju oo ah taariikhda dhabta ah ee jilaagan caanka ee Sanjay Dutt. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Sanjay Dutt iyo filimka taariikhdiisa ee Sanju oo haatan noqday filim blockbuster ah, dad badanina ay la dhacsan yihiin oo isbuuciisii labaad saaran tiyaatarada dalkaasi India. Waxaa filimkan lasii daayay 29-kii bishii Juun, ilaa haatanna waa uu socdaa, welina lagama xiisa dhigin. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Halka aad ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo aalaaba aad ka dheehataan dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka.
Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan like saar, kadibna subscribe ku qaba Saxafi Films. Ugu dambeynna taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna daawadayaal, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.